Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga ee Rays oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abshir Xuseen Maxamed Abshabaari ah. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinna dheeraada oo kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji, oo iska casilay xilka safiirnimo. Howlgal loogu magacdaray ciirtira laguna soo qabto waxyaabaha maanka dooriya ee dadka ka ganacsanayay oo laga sameeyey degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya oo ka baaqday shirka wasiirada arrimaha diinta oo qaafta ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay ayaad daawan doontaan, u diyaargaroow daawadayaal. Waa tahay, isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahinna dheeraad ayaa kasoo baxay qarax miino oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku dhimatay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan oo lagula eegtay ciidanka dowladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi noo sii qaadaa dhigaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxyadaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago. Qaraxa koowaad ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dayniile, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliisa Milataro xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmada Dayniile, gaar ahaana halka loo yaqaano Ceel Ifis. Gaariga la qarxiyey oo ahaa nooca ay Soomaalida u taqaano qooqanta ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira mid dhibasho iyo mid dhaawac oo soo gaaray askartii gaarigaasi saarnayd. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka mid ahaa ciidamadii la socday gaariga qarax uu haleelay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda, kuwaas oo dhaawacyada iyo meydadka ka soo qaaday goobtaasi, waxaana la geeyey sida wararku ay tilmaamayaan qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa qaraxii labaad oo magaalada Muqdisho lagula eegto ciidanka cusub ee booliisa Milataro tan iyo intii dowladdu ay ku wareejisay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay bilaabeen howlgallada cusub ee ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qaraxa labaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isagana uu ka dhacay islamarkaana ciidamada dowladdu ay fashiliyeen, kaasi oo ay ku qarxiyeen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo war soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen qaraxan islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah. Abbaare 3:20 ciidamada booliiska degmada Wadajir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka war helay miino ay Al-Shabaab dhigeen guri daaqadiis, waxaana lagu guuleystay in laga hortago islamarkaana si nabad ah lagu qarxiyo, iyada oo cidna aysan waxyeella kasoo gaarin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deganaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka socday howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah, kuwaas oo lagu fashiliyey sida la tilmaamay weeraro laguna qabtay hub la sheegay in loo waday dhanka Al-Shabaab.
Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji, ayaa iska casilay xilka safiirnimo. Iscasilaadiisa ayuu ku sababay in loo diido inuu ka qayb galo shirka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Cumar Taatiko ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Saalim Macow Xaaji, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaas isagoo ka cabanaya Hinda Culusow oo ah madaxa maamuuska madaxweyne Xasan Sheekh. Saalim Macow Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray uga andacooday in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalintii 19 May 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha ka qaybgalayo, ayuu ku yiri qoraalka. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan codsanayaa in madaxa borotokoolka madaxweynaha Hindow Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado. Waxa uu sheegay inuu arrintaasi la socodsiinayo wasiirka arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Huruuse uu ka gaabsaday inuu arrintaa faragelin ku sameeyo. Arrimaha uu safiirku sheegay waxaa sidoo kale ka mid ah inuu yidhi In layga ilaalinayo inaan si gaara u arko madaxweynaha oo markasta laga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdigu intooda kale si toos ah loogu fasaxayay. Haddaba anigoo ilaalinaya sharaftayda iyo karaamadeydii iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimo iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga lagu bilaabo maanta oo ay bishu tahay May 22, 2023. Waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha Mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga magacaabayo qof kale. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay Hinda Culusow oo ku saabsan eedeynta ugu timid safiirka. Si kastaba, waxaa xusid mudan in Safiir Saalim Macow uu ka mid yahay shakhsiyaadka aada ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana dhowaan la hadal hayay in la bedeli doono.
Howlgal loogu magacdaray Ciiltire laguna soo qabtay waxyaaba ammaanka duriya dadka ka ganacsanayay ayaa laga sameeyey degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa si gaar ugu dhacay degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda labaad ee Saqaawudiin, waxaana iska kaashaday ciidanka booliiska, NISA iyo kuwa booliis monetario. Wariyaheena Cumar Taatiko ayaa qodobkaasi mar kale noo faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay laba eedeysane oo lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay degmada Howlwadaag ayaa lagu soo qabtay laba eedeysane oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliska. Sidoo kale taliska ayaa intaasi kusii daray in howlgalkaani oo si gaara uga dhacay waaxda Saqaawadiin lagu soo qabtay maandooriye isugu jira qamri iyo calaq. Ciidanka ammaanka ayaa caawa fiidkii howlgalka Ciiltira kusoo qabtay maandooriyaha qamriga iyo calaq degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda labaad ee Saqaawadiin, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay taliska qeybta booliska ee gobolka Banaadir. Booliska ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalkan oo lagu magacaabo Ciiltira uu sii socon doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo cusub oo boolis militariya. Ujeedka ayaa ah sidii loo xaqiijin lahaa amniga loona ciribtiri lahaa burcadda, maandooriyaha iyo ciyaal weerada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalka Ciiltira ciidanka booliska, NISA iyo boolis militariya ayaa ujeedkiisu yahay xaqiijinta amniga, ciribtirka ururka Al-Shabaab, burcadda iyo maandooriyaha. Sidoo kale waxaa lala soo qabtay eedeysanihii waday maandooriyaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa caasimadda ka socday howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah, kuwaasoo lagu fashiliyey weeraro laguna qabtay hub loo waday ururka Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalladan iyo qorshaha cusub ay la timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa keenay deganaansho iyo xasilooni ay dareemeen shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka arrimaha diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka baaqday shirka wasiirada arrimaha diinta ee awqaafta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Ruwa Mansuur ayaa ka baaqday shirkan oo ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas noo sii qaadaa dhigaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo shir ugu furmo, shir ay si wadajir ugu qaybgalayaan wasiirada diinta iyo qaafta ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kaas oo arrimo badan la isla meel dhigayo. Wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Saalax Shariif ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, iyadoona halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga hordhaca kadib ayaa wararka qaar soo baxaya waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka baaqsaday shirkaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo qaafta Xildhibaan Shariif ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka uu daaran yahay shirkan ka furmaya magaalada Kismaayo ee isugu imaanayaan wasiirada wasaaradda diinta iyo qaafta iyo ku-xigeenadooda, shirkaas oo qodobo muhiim laga soo saarayo. Wasiirka diinta iyo qaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxaa la sheegay in shirkaas uu ka cudur daartay, walow ilaa iyo hadda aysan jirin war intaas dheeri ah in wasiirka uu shirkaas isaga baaqday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka badan toddobaad waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, asigona shirar dooceedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo safiirada beesha caalamka oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan xiriirkooda waxa uu yahay mid wanaagsan kadib hanaqaadkii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Jubbaland ayaa xilligan waxa ay u muuqataa in xiriirkeedu uu yahay mid wanaagsan. Shirkan ayaana waxaa lagu wadaa in geligii dambe maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoona lagu wado in laga soo saaro qodobo ay isla meel dhigeen madaxda dowlad goboleedyada.
Iyo madaxda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Xildhibaan Saalax Shariif iyo mas'uuliyiin kale iyo la taliyaal ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ku sugan magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga arinsanayaa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sida wasaaradda diinta iyo awqaafta ay uga qayb qaadan lahaayeen dhanka baraarujin iyo shacabka siday ula falgali lahaayeen. Si kastaba haatee, shirkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaaf u hareeyey sida loo maamulayay tartanka diyaaradaha ee qaadaya xujayda, iyadoona dhowaan uu soo baxay muran ka dhex bilowday guddiga xajka iyo wasaaradda iyo shirkadaha diyaaradaha dadka qaadaya xujayda. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay qaabka loo qaybsaday arrinta xujayda iyo shirkadaha loo siiyey shatiga in xujaydaas ay geeyaan dalka Sacuudi Carabiya.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay habraac lagu soo dooran doono guddoonka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka oo ka hadlayay shirka dhalinyarada ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay habraac lagu soo dooran doono guddoonka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed.
Horeyn agaasimaha guud, wasiirada dowlad goboleedyada ee dhalinyarada ciyaaraha, agaasimayaasha guud, dhalinyarada ee liidka dhalinyarada ee meel kasta isaga yimaadeen, xildhibaanada, xildhibaankeena ugu horeeyo ee reer Columbus Ohio, Xildhibaan Ismaaciil, ee ka mid ah marna dhalinyarada qurba joogta ee qurbaha nooga yimid, marna mudane ka tirsan golaha deegaanka Columbus Ohio, xildhibaanada kale ayagana qurbaha nooga yimid, I mean dhalinyarada kale, dhalinyarada eliidka gobollada nooga yimid iyo kuwa gobolka Banaadir ee bahda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyahooda Makaraan iyo dhammaan. Marka hore waa idin salaamaa. Salaantaas kadib, waxaan u malaynayaa su-aashaas meeshii la maro, goormaa la dhisaa golaha dhalinyarada qaranka, xubinteeda aaway, guddoomiye aan u sharaxanahay, guddoomiye ku-xigeen aan u sharaxanahay. Su-aashaas waa nagu soo laalaabatay. Golaha dhalinyarada qaranka waxaa lagu dhisi doonaa si daahfurnaan. Siyaasadda qaran ee hadda aan launch garaynay toddobaadka hore ama shirka aan horaantiisa aan ku launch garaynay waxay qayb ka mid a qeexaysaa ama ay refer garaynaysaa in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Golahaasna insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aan ku imaan doonin tookadan ama markaan ku imaan doonin wareegto ama magacaabis ku imaan doonin, ee ku imaan doono si doorasho xor iyo xalaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kasoo bilaabi doonaa qaab hoose. Waxaan kasoo bilaabeynaa deegaan, degmo, gobol, state, heer federaal hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ilaawi doonaa iyadana aan u samayn doonaa golaha uu ka koobnaan doono haddaan tacriif yar idinka siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Deegaanada dhalinyarada ku nool way isu imaan doonaan, waxay dooran doonaan boorka deegaanka ka kooban 5 xubnood: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud, xubinta u tartamaysa ama xubin specific u ah gabdhaha iyo xubin specific u ah dadka baahiyaha gaarka qabo. Shantaas xubin markay deegaanka iska soo doortaan, haddana tusaale degmadii hadday ka kooban tahay 4 deegaan, afarta deegaana min 5 xubnood, 20kaas xubnood waxay dooran doonaan boorka degmada oo ka kooban 5 xubnood. Kadib haddana degmooyinka gobolkii hadduu ka kooban yahay 8 degmo ama 10 ama dhowr iyo toban degmo, boorarkooda min shanta isku tagay waxay dooran doonaan boorka ee gobolka. Haddana gobolladoo isu tagay waxay dooran doonaan boorka stateka. Boorarka stateka oo min shanta xubnood oo isku yimaado, shanta state iyo gobolka Banaadir, lixdaas oo isku tagayna waxay dooran doonaan boorka sare ee golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban mar waliba waxaa masti ah shanta xubnood oo idin sheeg: guddoomiye ku-xigeen, xubinta xogeeye guud, xubin gaar waa gabdhaha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa mar kale marka idiin sheegaa, markaan dhahno gabdhaha iyo baahiyaha gaarka xubintaasaa gaar u ah markii la dhaho maahane, waxay u furan haddana inay u tartamaan xubnaha kale. Tusaale, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud, labadaas xubnood lama taabtaan waayo, meelay u taalaa. Haddana waxaa u furan inay u tartamaan. Guddoomiye waa u tartami kartaa gabadha, waa meel kasta hadday tahay deegaan, guddoomiye deegaan, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, guddoomiye golaha qaranka, inta waa u tartami kartaa. Guddoomiye state waa u tartami kartaa. Haddii saas oo kale dadka baahiyaha gaarka qaban, wiili gabar, ayaguna saas oo kale waa u tartami doonaan. Doorasho xor iyo xalaal waayo. Sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan u sameynaynaa hadda gacanta lagu haya, wasaaradda gacanta ku haysa habraaci lagu maamuli lahaa ama ay ku wada shaqayn lahaayeen wasaaradda. Markii saas loo sameeyo waxaa laga yaabaa xoogaa Haddii inta laiska sameeyo hadda magac doorasho waa la sameyn karaa, inta lasoo fixid gareeyo habraac haddaan loo sameyn, hadhow waxaa laga yaabaa wareer badan in qaabka shaqadii ani waa lay doortay intay ka dhacday iyo hadhow wada shaqaynta inay xumaato wasiiradii stateka ama wasaaraddii federaalka iyo hadhow wada shaqaynta. Marka waxaan rabnaa si qurux badan ay ku wada shaqaynayaan dhalinyarada iyo wasaaradda. Mar walba waxaan rabnaa dhalinyaradu inay ayagu maamulkooda iyo howlahooda iyo shuugooda soo xalistaan, kadibna wasaaraddu ay cover u noqotay u qarayminto. Mar walba waxaa masti ah wada shaqayn in la sameeyo. Haddii wada shaqayn aynan imaanin, ma suuragalayso waxyaalaha ama ajandayaasha hor yaala wasaaradaha ma fuli karaan haddaynan dhalinyaradu la shaqaynin. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Su-aashaas waxaan u malaynaa si aan waadax waa malaynaa waa la fahma hadda. Marka ninka ku fikirayo golaha dhalinyarada qaranka si madow ama si yaroo luuq hoose in laisku qorayo, meeshaasay kaa jirtaa, diyaar garowgeeda gal. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan ku wareejinaa Nasarkiin noo sii dhamaystirta programka inta ka dhiman hadduu ilaa yidhahdo.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaa war wixii naga soo gaara daafaha caalamka iyo Soomaalida. Warkaan warkiiska intaa kulmi doono aabahdi reeso idin leh sidaasi nabadgelya idin ahaantiinba.